Muuse yaa horta warqadahan soo qoray.
Muuse waa kee?
Muuse Biixi Cabdixildiid.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Madaxweynihii Hargeysa yaa soo qoray.
Hay, madaxweynaha Somaliland.
Haa.
Hay, xeer ilaalintaa soo qortay madaxweynaha soo
Maya, isagaa soo qor. Wax xeer ilaalin la yidhahdo meesha kama jirto.
War
Oday waxaa loo wadaa, odaygii muxuu ahaa Somaliland jeclaa, Faratoon.
Faratoon. Hay, Yaasi Faratoon.
Ah.
Hay, Muuse.
Labada habeen yaa Yaasin ma ka
Indhendho.
War indhe Somaliland ma jecla dee.
Ya.
Somaliland ma jecla indhe.
He.
Indhe hadda waa dhaweyd waa lasoo carceliyey, sumugid wuu baxsaday.
Jigjigu tegey.
Isaga iyo Salaam Cali Koore iyo Salaam Cali Koore intuu Wajaale gaarin baa laba goor la soo celiyey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa abaan kaga hadli doonaa, shalay ayay ahayd markii xeer ilaalinta guud ee Somaliland ay soo saartay warqad dacwada oo ay ka gudbinayso guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo isagu waayadii ugu dambeysayba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland ayaa iyaduna waxa ay guddoomiyaha u qabatay in muddo kooban uu kaga soo jawaabo warqadaasi ama eedeyntaasi. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Siyaasiyiin aada u fara badan oo reer Somaliland ayaa ka hadlay arinta xeer ilaalinta iyo weliba go-aanka maxkamadda. Arrimahaasi waxaa ila lafaguraya saaxiibkay Jaamac Galad oo geesna gabadha. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Waay, Cabdirasaaq waad moodaa hadda inay seef dul saaran tahay. Cabdirasaaq waxa uu yidhi waxaan la dareenahay dadkayga, iyadoo dagaalku uu muddo aada u kooban socdo. Intii xilligaa ka dambeysayna muddo hadda lagu sheegi karo 3 bilood waxa uu ku sugan yahay
Somaliland buu ku dhex rafanayay.
Laascaanood buu iska joogaa, kolle Jigjiguu tagaa, kolla wuxuu tagaa Buuhoodle, kolle wuxuu tagaa Laascaanood.
Haye.
Marka bal marka la fiiriyo guddoomiye Cabdirasaaq, eedeyntan hadda ragga qaar waxay ku doodayaan waa dambiile qaran, waa in sida ugu dhaqsaha badan maxkamad loo horgeeyo. Dadka qaar waxay ku doodayaan dadkiisiibuu la dareen noqday. Maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Aniga waxba iima muuqdaane, waxa meesha yaallaa waxay yihiin, maxaan ku idhahdaa ayto dee maan Barrey iyo maan Bilaal.
Haye.
Muuse yaa horta warqadahan soo qoray.
Muuse waa kee?
Muuse Biixi Cabdixildiid.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda.
Madaxweynihii Hargeysa yaa soo qoray.
Hay, madaxweynaha Somaliland.
Haa.
Hay, xeer ilaalintaa soo qortay madaxweynaha soo
Maya, isagaa soo qor. Wax xeer ilaalin la yidhahdo meesha kama jirto.
War xeer ilaalinta Somaliland baa soo qortay.
Maya, magaca waa la isticmaali karaa, laakiin meesha sifaha waxa muuqda.
Marka wixii dhacaba Muusaan u saarnaamaya.
Maya, sida ay wax u muuqdaan, ha, Somaliland wixii xumaanaya ka dhaca Muuse iskale, wixii wanaagaya ka dhacana dadka iyo waxaa iskale, maxaan ku dhaha, ummadda ku nool.
Marka maxaa Muuse xumaanta keli ku rab?
Muuse xumaan mooye wanaagba ma laha.
Marka wixii wanaaga uu sameeyay xataa dad kale u saarmaya.
Maba lahaba, lagamaba yaabanaba. Abuurta uu Alla u sameeyey yaabaad ka dareemaysaa inuuna wax wanaaga lahayn. Qof qamuunyeysan oo dibnaha cunayo oo, maxaan ku idhahdaa, to col dumahayo oo cadhaysan oo naxli iyo cuqdad daacahayo weeye qofku. Ma aha qof hogaamineed iyo mas-uuliyad iyo ummad.
Waraadha waa madaxweyne, ummaddu yahay.
Maya, mar buu ahaa, hadda ma aha, ma aha hadda, waqtigiisi waa dhamaa.
Maya, madaxweyne Madaxweyne weeye.
Maya. Haddaa adigu ka dhigayso ama maxaan ku idhahdaa, iska daa waxa Maya, Somaliland mas-uuliyaddeeda iyo xukunkeedu dabada kama fura, xilli buu leeyahay 5 sano ah.
War ma aha, dadka reer Somaliland baa doortay hal barqacad. Hay.
Shantii sanana waa la dhaafay.
Waa loo kordhiyey.
Isagaa marka eeg, isagaa hawshan wato oo isaga iyo Saleebaanaha dee hadda waxaa weeye waa oday waayeelaho, wax badan lama sii weydiinayo.
Loo kordhiyey.
Isaga unbaa marka ku kororsaday wax allaaliya wixii meeshaa ka yimaada Somaliland dhiba. Muuse mas-uuliyaddeeda le, warqadanna isagaa soo qoray. Ma maqlaysaa? Warqadan waa laba warqadood wey.
Waa saa adiga aaminsan tahay.
Maya, waa say tahay wey.
Annaga waxaana
Maya, qoraalkiisaa la fahmaya. Aniga magacayga waa lagu qoray.
Ma fartiisa taqaanaa?
Haa, iyo qaab hadalkiisa.
Hay.
Qoraal cadhaysan wey. Qoraalkaba cadhaysan waa qoraal Muuse wey.
Hay.
Qoraalkan marka labada meelood ka soo baxay isku luqad iyo isku siiquu ku qoran yahay. Waa siiqadii iyo, maxaan ku idhahdaa, laxankii Muuse Biixi waxa meesha saaran. Qoladana way ku luuqeeyeen uun.
Marka midhaha waa caalay.
Midhaha iyo, maxaan ku idhahdaa, laxankaba maca muusiga isagaa u raaciyey. Soomaadan garan. Laakiin xeer ilaalinta iyo garsoorka waxaa weeye haddii ay dowlad iyo nidaam ay ilaali qeyb ka yihiin garsoorkiisa oo wax uun sharci uu jiro, ayaga ammaanta mudan in lala xisaabtamo.
Waay.
Ya.
Waay.
Garsoorka iyo xeer ilaalinta.
Ninkan waxaa lagu eedeynaya waxaa weeye madaxweyne.
Xildhibaan baarlamaan, fiiri, xildhibaan, war ninkanu nina caana kama daadinin. Meesha Muuse reerkiisa ugu jiro, reerkiisa u galay.
Xataa Cabdirasaaq Khaliif dembi ka dhigay, ta Muusena ka dhigay xalaal.
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa?
Ya dee Muuse soo xaafadiisii ma dumayo, Isaaq ma hogaaminayo.
Somaliland baa hogaaminaya.
Maya, Isaaq buu hogaamiya, wax Somaliland la yidhahdo ma jirtee, ciyaarta iga daayey. Muuse waa hogaamiye kooxeed horkacaya Isaaq, kana waa hogaamiye kooxeed Dhulbahanta horkacaya. Ama ha heshiiyaan ama ha dagaalamaan, iyaga u taallaa. Laakiin midna wuxuu sameeyey waa xumaan oo waa dembi, midna wuxuu sameeyey waa sax. Waxa meesha waxaas wax shaqeeya maaha. Meesha laba reer baa isku diriraysa, laba reerna laba hogaami
Walaadhe, waxaan ka hadlay, fiiri, waxaan ka hadlaynaa Isaaq iyo Dhulbahanta midna ma ahee, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
waa labada waxan ka waxa. Maya, maya, mar bay ahaayeen, mar bay ahaayeen.
Hay.
Wakaa haddii sharci iyo dastuur Somaliland uu ka shaqaynayo, fiiri, Muuse Biixi waa in maxkamad lasoo taago, taa wey. Aadan Xaaji Cali waa in maxkamad lasoo taago. Muxuu Jaamac kii ka soo qoray warqadda xeeraalyaha muxuu ahaa? Magacan kaaran buu lahaa, Jaamac Hebel bale. Jaamac Hebel isna waa in sharciga lala tiigsado.
Isku magac baa tihi.
Ha, waxaa la rabaa meeshan, fiiri, xildhibaan baarlamaan, guddoomiyihii golaha wakiilada ah, haddana Somaliland ah, sharcigii Soomaaliya lagu aas-aasay oo yaalla ayaa inta eg ninkii isagu uu ansixiyey.
Hay.
Waxaan process baa jira la maro.
Waay.
Qodobo waxaa jira haddii xildhibaanku uu dembi galo, markii xildhibaanku uu dembi galo, dembigiisa maxay ku caddaanaysaa? Waa in isaga oo gacanta kula jira loogu tago.
Waay.
Qodobo lagu eedeeyaa jira.
Waay.
Haddii isaga oo gacanta kula jira la fiiriyo, booliisku ii kaadiye, boolisku waxay fiirinayaan faldembiyeedka xildhibaanka ama mas-uulkani uu kula jiro, ciqaabtiisu meeqay dhan tahay.
Dee gacanta kula jiraaba laleeyahayo arjic.
5 sano hadduu ka yaryahay ma xidhi karaan. Waa in ay codsi geysta.
Waxa laga hadlayo waa khiyaano qaran, wax fudud maaha.
Khiyaano qaran maxay tahay? Dilka maxaa ka xun oo bini aadan, qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo madfac inta lagu tuuro dhinta, dembi ka weyne ma jiro.
Hay. Hey. Hey. Hay.
Khiyaano qaran baad ka hadla. Qaran waayo nin baa digeeda hoos fadhiista u dhihi karaa qaran baana amba soo qaran may hadda geedkii qurac ahaa oo reer ku yaalla qaran dhan buu ahaa oo dumay.
Qaran waa. Hay.
Waa garan. Ummad dhan baa tacsi u taallaa geedkii ka murugaysan oo ilaa xalay guryaha ka soo bixin.
Hay. Hay.
Marka qarannimadu waa waxaad ka dhigataa adigu.
Hay.
Haddaan hadda aan u baahdo, anu adaan qaran kaa dhigan karaa, waan kugu dulmeeri un, waa qarankii umaan leeyahay.
Hay. Maya, marka sheekada iska caadiga laga tago, nimankan waxay ku doodayaan.
Waxa heshiiska lagu yahay, feere, qaran haddaad maqasho waxaa jira wax heshiis lagu yahay, social contract wey.
Haya.
Meeshan xoolo intay isu yimaadeen ceel kama wada cabayaan, kadibna ma kala dareerayaan. Ummad dhib iyo dheef bale yaa maamul iyo hogaamin iyo nidaam loo samaynayaa. Waxaa jira marka heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho haddaan la ilaalinin maxaa lagu wada joogayaa? Muusena wuxuu noqonayaa hogaamiye kooxeed Isaaqa, Cabdirasaaqna wuxuu noqonayaa hogaamiye kooxeed Dhulbahanta ah oo weliba Harti ah. Harti weynaa soo baxay hadda wax la yidhahda moogta.
Hay. Hay.
Yaa harti weyne, weliga harti meel degan maarag.
Waxa okay, garsoorku ama qoladan aan idhaahdo xeer ilaalintu waxay yidhaheen ninkaasi eedahaasu galay, eedahaasu galay, waxbaa lagu tubay, waa in xilka laga qaado, laga fadhiisto. Maxkamaddu waxay tidhi ha soo jawaabo, maxay ka rabtaa? Jawaabta ka rabta muxuu yahay?
Maxkamadda heesun bay qaadaysay, laxamkiiba loo soo saaray, maxaan ku ahayd, muusiga midhahana loo dhiibay. Aadan Xaaji Cali baana ku luqeynayay.
Haye.
Wakaasaa waxaan oo dhan hees waay.
Marka hahe,
Shimbirayahow heesa, heesa, hees wanaagsan heesa ma maqashay? Muuse waxba lama joogo, fiiri, waxba laguma samayn karo, agtiisa qori lagama jebin karo hadda hadduu Hargeysa yimaadana.
waxa ugu badana lagu samayn kara muxuu yahay marka Cabdirasaaq?
Laakiin Muuse meeshan fiiri, dadku ma fahmayaan. Muuse meel buu u socdaa.
Xaguu u socdaa?
Muuse wuxuu u socdaa qas iyo lab horle. Hargeysu rabaa inuu walaaqo, wuxuu kicinayaa boodh iyo duufaano iyo dabaylo siyaasadeed buu rabaa hadda inuu kiciyo. Qiiqaasuu rabaa inuu ku dhex dhuunto. Markii boodhku kaco, soo ma arag dabayluhu kacaan, boodh baa ka dhashay, soo maaha? Boodhkaasuu rabaa inuu ku dhex dhuunto Muuse.
Xaguu dhuwan?
Ya wuxuu 2 sano oo muddo kordhina meesha.
Xaguu dhuwanaya?
Fiiri, qofkii fahan iyo garasho iyo garaadlena wuu dareemayaa waxa meesha yaalla.
Hay, marka waxa ugu badana lagu samayn kara waa in xilka laga qaado meh?
Qofkii iska soc qof ma laga oday waxaa loo wadaa, odaygii muxuu ahaa Somaliland jeclaa, Faratoon.
Faratoon. Hay, Yaasi Faratoon.
Ya labada habeene yaa Yaasin ma ka
Hay, mise indho la geynay? Indho saaxiibka ya.
warandhe. Somaliland ma jecla dee, Somaliland ma jecla. Indha hadda waa dhaweyd waa lasoo carceliyey, soo mogid, wuu baxsaday
He. Jigjigu tegey.
isaga iyo Salaam Cali Koore iyo
He. He.
Salaam Cali Koore intuu Wajaale gaarin baa laba goor lasoo celiyey.
Maya, Ethiopia xuduud ka xidhataa la yidhi.
Ya mama waxaas ma si gaar isaga loo soo celiyey waa caadi, laakiin waxaa weeye, fiiri, ninka ay dhab ka tahay Somalilandnimada ee intii dhimatay iyo inta noolba uga daacadsan Ee maxaan ku idhaahdaa to wax walba Somaliland ka hormarinaya waa Faratoon.
Haye.
Kaasuu Muuse u wadaa.
Haye.
Kaa inuusan qabanayninna waa og yahay. Xisbiga booska waxaa iskale Wadani baa iskale.
Haye.
Soo garan.
Haye.
Muusena fiiri, Muuse ciyaaraha lala ciyaarayo, askarigu waa magudbe moogtahay sidiisaba.
Haye.
Askari haddaad maqasho waa magudbe.
Ma annaga askar waxba kama sheegayna, askartu ma askar oo dhani?
Anaa kuu sheegahayaba, anaa kuu sheegaya. Askarta oo dhan sidiisaba haddaad aragto siyaasi askar ka soo dallacay, wax baas waa si baas buu u qufulay.
War askartu waa wax hadhkooda la harsado.
Maya, kuwa waxaan sheegay siyaasadda ka soo dallacay.
Ee. Haye. Kuwa siyaasadda u dallacay.
Waxaan sheegay siyaasadda u soo dallacay ee askarinimadii ka soo gudbay.
Haye. Haye.
Mar allaaliya markuu siyaasaddii yimaado yuu dabla ka soo bilaabay siyaasaddii. Awal hore waxaa laga yaabaa inuu jenaraal ahaa, dablu u noqon.
Dab luu noqo. Haye.
Muuse dheesha uu la dheelay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif in Axmed Dowdar, waxa weeye hadduu wax fahmayo
Eh. Eh. Eh.
iyadoo kale ula ciyaari lahaa.
Haye.
Dheel wuxuu la ciyaaray, maxaan ku idhahdaa to haa, doqon magarataya.
Adag. Haye. Waa maxay tahay dheeshaas?
Dee beeshiisiina wuu kaxaysanaya, wuu wataa.
Eh.
Gudoomiyihii Somalilandna anaa abuuri, xisbigii Wadanina madaxiisii uu ka tirsan yahay.
Haye.
Wakaas hadda hadduu rabo Burcuu tegi iyo Hargeysa, golaha dhexe ee shirka iyo maxaan ku dhahay guddiga fulinta ee xisbiga Wadani buu ka qayb gelayaa.
Haye. Wadani buu ka qayb.
Haa, isaga iyo Muuse waa laba hogaamiye kooxeed.
Haye. Haye. Laba aagu kala xidhan yahay.
Laba ag baa u kala xidhan.
Haye.
Somaa garan?
Haye.
Sababta anigu ciddaydan hoggaaminaya, adiguna meeshan dowladnimada markaa aniga adigu heshiiska ahayn bay jirtay.
Haye.
Waa kala tagnay sooma? Waa guddoomiyihii, waa hay'adda keliya sharciga ka ah maanta Somaliland, hay'adda keliya ee sharciga sifada sharciga ku joogta wey Haa.
Baarlamaanku. Haye.
Muuse hadduu marka fahan garasho siyaasadeed aa leeyahay, shib buu ayr isaga dhihi lahaa, wixiisa iska walaaqde.
Haye.
Laakiin fariin baa loo diray soo maaha? Fariintan waa la garanaya cidda dirta, sababtu u dirayna sababtu waxa caqli uu kaga jawaabiyo sifo uu ka jawaabay wax yar buu qoray.
Ma ka soo jawaabay marka Khaliif?
Wuxuu yidhi nin waa waalan yahay buu yidhi, dadka maxaan ku idhaha qofkaa waalan, qofkii afxumadiisa soo gaadho caliyada ha iska tiro.
Haye.
Waka
Marka waxba kama jiro uri.
waxba kama jiraan buu yidhi, la imana yeeli karo. Dee fiiri, xildhibaanka sifada qodobka 79aad ee dastuurka Somaliland ayaa wuxuu bannaanka dhigayaa oo caddaynayaa habka xildhibaanka dacwadda loogu soo oogi karo iyo goorta lagu soo oogi karo.
Waa.
Xildhibaanku isaga oo faldambiyeed gacanta kula jira marka loogu yimaado, eeg, booliska iyo ciidanka qabanaya hadday sharciga ku socdaan waxay qiimeynayaan falkan uu gacanta kula jiro miisaankiisa.
Waa.
Haddii 3 sano uu ka koreeyo, haa, way qabanayaan.
Haye.
Xabsi xalaaleyn ma aadayaan marka.
Haye.
Dadka adigoo kale hadda haddii lagu qabto oo Bangaani lagu geeyo oo fal aad kula jirta gacanta, xabsi xalaaleyn baa lagu soo qaadaya wax la yidhaahdo.
Haye.
Asaga looma soo qaadaya, waa xidhnaanaya. Baarlamaanka la aadaya, guddoonka baarlamaanka waxaa loo gudbinayaa wixii dhacay, cadaymahoodii iyo sida ay wax u jiraan oo dhan.
Haye. Waa.
Guddoonka baarlamaanku guddiga anshaxuu u yeedhayaa, guddiga anshaxuu isna kiiskii u gudbinayaa, waa la fiirinayaa miisaanka waxa dhacay bay wax waliba ku xidhay. Marka faldambiyeedka dhacay miisaankiisa, guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka, guddigii anshaxa iyo shir guddoonkii yaa isku imaanaya.
Waa.
Ninkani degmuu matalaya, waxaa laga yaabaa 100,000, 50,000 oo qof, 20,000 oo qof in uu maaragtay matalayo, codkoodii uu wato, cid ku dhici kartaahe male. Golihii baarlamaanka marka loo gudbinayaa, baarlamaanku waa ka doodayaa. Hadday rabaan baarlamaanku waa isku mari waayayaan, bil baa doodu soconaysa, isaguna xabsiguu ku jirayaa. Xabsi xalaaleyntiisu waxay ku xidhan tahay go'aanka. Maalinka uu baarlamaanku go'aan gaadho yuu ama xabsiga toos u sii gelayaa oo kiiskiisu bilaabanaya ama la sii daynaya. Haddii tusaale ahaan baarlamaanku uu kala noqdo xasaanadii, waxaa la samaynayaa markaasaa yaa maxkamaddu yay xaq amraysaa xeer ilaalinta. Eeg, warqadii baa loo geeyey xasaanadda lagagala noqday. Maxkamaddu markaas waxay soo amraysaa xeer ilaalinta inay furto galdacwadeedka eedaysane ex xildhibaan hebel hebel hebel. Haddii dastuurka la raacayo.
Okay, ii kaada, ii kaada. Waayahay, sugaad, sug.
Laakiin Cabdirasaaq uu ii imow kaalay muranne waxaa weeye waa heestii Muuse Biixi wey.
Waay, aan ka soo gudubno marka.
Cabdirasaaqna nin murmaba ma ahaba. Muusena shaqada keliya uu qabta waa muran iyo dood iyo qashajac iyo garnaqsi iyo tolla-ay iyo indhacadays iyo waxaan meeshaba oolinba. Dalba waxaa lagu hogaamin karaa garnaqsi iyo maxaan ku idhahdaa to jifo uu dhulka lala dhaco.
Waraadha in la garnaqsado way fiican tahay. Nin garnaqsaday waa nin fiicane.
Wax badan buu ka faa'iiday Muuse, beenta ma aha.
Waay, aan fiirina hadda marka.
Hadda goor baa Faysal Cali Waraabe ku adkeeyey moogta doodii.
Muxuu ku adkeeyey? Hey.
Muusena wuxuu jecel yahay markuu aad u garnaqsado in la maqlo.
Hey.
Faysal waa diiday.
Ay, nagala tag buu yidhi.
Caagad baashii oo saxda.
Shaanidi.
Hooya Faysal 7 beri waa 7 beri waa aamusna.
Wuu yaabay.
Madaxweynihii baa hooyadii.
Meesha ku yaabo fadhiistay.
Meeshu waa 7 beri fadhiyey.
Ay.
Ma mucjiso waay. Muuse caadi ma aha. Muuse waa salaam, waa ku salaamaya.
Maasha Allah. Madaxweynuhu waa nin adag waa
Ha, caagad buu usoo tuuri lahaa hadda hadduu Hadduu arki lahaa.
hadduu ku arki lahaa. Okay, aan fiirina marka.
Aniga isaga laakiin saaxiib baan nahay, waa isla soconnaa.
Isku nooc baa tihiin.
Ma waa isla soconnaa iska
Waay, aan kasoo gudubna marka. Marka la fiiriyo darhad waxaa yimid Laascaanood ku-xigeenkii taliyaha ciidamada, soo maha?
Ha.
Jenaraal Geesood.
Ha.
Cabdirasaaq Khaliif ma aha keligii dadka deegaanka ka soo jeeda ee xilalka ka hayay Somaliland ee dadkooda la dareenka noqday. Muxuu kaga duwan yahay Cabdirasaaq oo loogu haystaa dadka qaar? Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin wixii shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo uu korneyl ka ahaa ninka la yidhaahdo madaxweyne Muuse Biixi uu ka diiday, hadduu Cabdirasaaq maanta ka diido dowladdu uu ka tirsan yahay, tii shalay in bay la mid tahay.
Waa iska caadi, waxba kaga duwanee. Ninkan horta waa gudoomiyihii baarlamaanka wey. Waa hay-adda keliya maanta Somaliland sharciga ka ah. Waa hay-adda haddii loo baahdo Muuse hadda shaqada ka joojin karta, ka erin karta, ee dhihi karta sharciba kuma fadhiya meesha hadday iyagu si kalsoon. Laakiin wixii baa iska beelbeelho, waa la isqabsanay.
Beel walba beeshiisii haysta.
Mid walba yaa ku dhacaa lagu dhihi waa nin maxaan ku dhahay reer hebele. Meesha kuma jooga dee hadda sharci iyo sifo kuma jooga.
Waxa Marka Cabdirasaaq laga raadinayo ee shalay Muuse aan laga raadin muxuu yahay?
Cabdirasaaq waxaa la rabaa muddo kordhin baa halkaa laga raadinayaa. Wax kalena ma aha. Beel ahaanna isaga looguma dhaco oo maxaan ku idhahdaa waa ninka maxaan ku idhahdaa to xiniyihiisa madaxa ku wata, soo ma garan? Wax kale ma ahee, Muuse wuxuu rabaa 2 sano oo Hargeysa walaaqeeda ah inuu meeshan ka faa'iido. Baarlamaanku rabaa inay islaayaan. Qolaa hadda lasoo diraya wuxuu leeyahay Faratoon ha la doorto. Faratoonna xaq buma laho, xisbiga Wadani baa iskale gudoomiyaha. Soo ma garan? Isagu wuxuu rabaa marka sifa inuu soo dhigo, annaguna mid baan soo sharaxanaynaa waa Faratoon, idinkuna mid kala keensada, mid kaloo Dhulbahantaaba inuusan joogin baan u malay.
Baashaa la kala dil rabaa.
Baashi ma jooga meesha.
Ay, xaguu aaday?
Ma ogin. Ingiriiska jira mooy, dadkii carariga ku jiray baa leeyahay.
Shaqa dhisamay
Faratoonkuba waa soo noqday, Ingiriisku aaday.
Waaye, xisbiga Wadani-
Marka muhiimadda waxa uu danta iyo ujeedka uu leeyahay waxay tahay in meesha baarlamaanku isku khilaafo.
In lagu mashquulo. Marka in lagu mashquulo.
Oo baarlamaanku sidoodii intay isu qaataan kuraasta ay bugta isu saaraan oo mucaarad iyo muxaafad loo diro.
Marka isaga laga jeedsado.
Kadib asaga marka laga jeedsado oo la yidhaha baarlamaanka haddii la fadhiisiiyo waa isdagaalayaa oo guddoomiye la doorto. War sidiinaa ku jooga, nin walba halkiisaa jooga.
Waay, aan fiirino marka.
Doorashadii marka baarlamaanka, doorashadii madaxweynenimada halkii hirig baa kasii gelaysa. Tii maaragtay ahayd ururada iyo tii madaxweynaha laysku haystaa, soo ma ninba mid baa yuu rabaa inay dhacdo. Ciro iyo Xirsi Gaab waxay rabaan doorashadii madaxweynuhu inay dhacdo. Muuse iyo Maxamed Kaahinna waxay rabaan doorashadii ururadu inay dhacdo.
Ay. Waa kaaf iyo kala dheer.
Haa. Waxaa marka xiisadan loo kicinayo ee loo bilaabayo yaa waxay tahay qaska in la ballaariyo halkaa, marka jaanis baa ku jira.
Okay, aan fiirina marka xisbiga Wadani si adag bay uga hadleen arrintan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku tilmaamay warqadahaas soo baxay inay yihiin kuwa sharci darro ah.
Tamaa cid walba ogtahay, xataa Muuse og, laakiin dan baa laga leeyahay baan ku idhi meesha.
Xataa Muuse?
Muuse og, isagaa soo qoray baa og. Waxaan Muuse soo qortay soo maaha, waxaan ujeedu galaya waxba ku kaakicinayaa mooyaane inaysan sharci ahayn isba wuu og yahay, waa caadi.
Maxaa la gudban Cabdirasaaq Khaliif?
Asaa khalda meesha inuu kaxaysto un soo hadda kolba marna Buuhood lama geynayo, marna Garowe inta udhaxayso kuma meeraysanayo, intiisaa ku meeraysta un.
Dadka dhinaca ka raaco.
Maalinka dambena Caynaba ha yimaado isagoo maleeshiya hogaaminaya, halkaas isagii Muuse ku heshiin.
Caynaba isugu imanaya.
Caynaba isugu imaan, ha.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, intaan mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.